بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى أعماشeenoo dhan haynaga aqbalo. Bil Ramadaan baynu ku jirnaa, soomka aynu soomanahay Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo, bisha khayrkeedana Ilaahay subxaana wa tacaala hayna siiyo. Waxaynu sii wadan doonaa duruustii ku saabsanayd icjaaska Qur'aanka ee cilmiga, alicjaaz alcilmiy, ama siduu Qur'aanku u yahay mucjis oo meelo badan, dhinacyo badan uu mucjis ugu yahay, macnaha aan bani aadamku runtii keeni karayn ama aan ahayn wax bani aadam keenay, oo dhinacaas cilmiga waxyaalaha aynu ka sheekeynay ay ka mid yihiin. So marka Ilaahay subxaana wa tacaala muddo fog oo dee 1450 sano ay ka badan ama ku beegan ayuu sii sheegay: lashamsu yanbagii laha an tudrika alqamar wala alleylu saabiqu annahaar wa kullun fii falakin yasbaxuun. Suuratu Yaasiin. Cadceeddu dayaxa ma gaadhayso, macnaha kuma isma jiidhayaan dhammaantood. Cadceedda iyo dhulka iyo dayaxa iyo kawaakibtoo dhan mid walba falagiisa ayuu ku socdaa. Wa kullun fii falakin yasbaxuun. Marka darsiga taa shalay baynu soo marnay. Darsigeenna maanta marka wuxuu ka bilaabmayaa saddexdaa jurmiye Ilaahay subxaana wa tacaala sheegay, aayadaha dhowrkaa ku sheegay, waa cadceedda iyo dhulka iyo dayaxa, siday isku yihiin iyo waxa ay innaga bani aadam ahaan halkan inoo leeyihiin dhulka korkiisa. Horta kow, yani dhulku wuxuu leeyahay laba socdo buu leeyahay oo muhiim ah. Toddoba buu leeyahay, laakiin laba ayaa muhiim ah dhulkeena inaynu ku nool nahay. Mid waxa weeya wareegga uu qoraxda ku wareego ama cadceedda ku wareego, oo imisa cisho qaata? 365 maalmood iyo jarjar, yani sanad, afartii sanaba sanad baa maalini dheer tahay oo 366 ah, sida sanadkan imika aynu ku jirno ee 2024-ka. Waxa weeyaan waa wareegga ay uu dhulku ku wareego cadceedda. Dayaxa kama hadlayno, waa dhulka wareegiisa. Maalmahaasina waa maalmaha dhulka, oo Ilaahay Qur-aankiisa subxana wa tacaala wuxuu inoogu sheegay maalmihiisa uu kownkan ku abuuray kuweennu inaanay isku mid ahayn. Wa ina yowman cinda rabbika ka alfa sanatin mima tacudduun, ka alfa sanatin mima tacudduun. Sida maalin Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waxay u dhigantaa 1000 sannadood ama ka badan oo inta ay maalmaha idinku tirsataan ah. Maalmaha aynu tirsanana waynu sheegi doonaa halkay asal ku leeyihiin. Maalintu 24 saacadood soo lama idhaa, xaggay ka timid 24-kaa saacadood baynu sheegaynaa. Waxaa kaloo dhulku leeyahay socod kale oo isna aada muhiim u ah, oo ah socodka uu ku wareego udubkiisa, axiskiisa. Udub, mixwar, carabida biluqa alcarabiya mixwar bay noqonaysaa, Englishkana axis, af Soomaaligana udub. Oo iminka haddaan bahalkaa qaado saa u wareejiyo, saa maaragtay, saas mixwarku xagguu marayaa markaa? Waa line khayaaliya weeyaan, imaginary ah ayuu ku wareegayaa tabletkaasi, saa u wareegayaa dhulku. Marka wuxuu leeyahay mixwar buu leeyahay khayaaliya oo uu ku wareego, oo binisba orbitkiisa uu qoraxda ku wareegaya marka loo eego wuu yaro qalloocaa, waa tilted 23 degree marka kor laga soo qiyaaso xagga kore. Masalan hadduu yahay orbitkii dhulku uu qoraxda ku wareegaya, hadduu yahay kaas circlekaas oo ah yani mid siman horizontal ah, dhulku saasuu yaro janjeedhaa, mixwarkiisu wuu yaro janjeedhaa.
Markaas wareeggaa dhulku mixwarkiisa ama udubkiisa ku wareegayo ama axiskiisa maxaa ka dhashaa?
24-ka saacadood.
24-ka saacadood maxaa ka dhasha? Sax, habeenka iyo maalinta. Ha, habeenka iyo maalintu marka halkaasay ka yimaadaan. Marka xisaabteen oo dhan wakhtiyada aynu xisaabsanno labadaa socod ayay ka dhashaan. Mar ka saddexaadna waxa weyaan aan ku dare waa dayaxa oo dhulka ku wareega. Dhulkeennu hal dayax buu leeyahay. Kawaakibta kale ama meerayaasha kale ama planetska kale solar systemka ama majmuuca shamsiya ku jira oo sideed ah, waxyaalo badan oo kalena way jiraan, laakiin inta planetska loo yaqaan ama muxuu ahay kawaakibta luqa alcarabiya, af Soomaaligana waxaa loo bixiyay meerayaasha, oo dhulkeennu waa mid ka mid ah, Mariikh Mars waa mid kale, Venus ama Zuhra, Mercury, Jupiter, saasay u yihiin. Marka qaar baa dhowr iyo toban dayax leh, inagoo hal dayax baynu leenahay. Waa dayaxa dee habeenkii aynu aragno. Dayaxaasi markaa dhulkeennu ku wareegaa, wareegiisuna waa orbit ama waa meere elliptical, aan circle maaha. Yacni circleku waxa weeyaan, xisaabta waad ku dhigataan baa laga yaabaa intiin ardaydii, waxa weeyaan yacni waa wareeg bartankiisu ama halka bartanka wixii ay isku in u jirto wareeg oo dhan. Marka wax kastoo wareegsani circle maaha ama maaragta yani wareeg maaha. Qaar baa yara ka eccentric oo ka sida beedka oo kale ama ukunta. Markaas orbityada yani dhulka iyo dayaxa iyo meerayaasha kale circle maaha, waana qudra Ilaahay subxaana wa tacaala cajiiba ku jirta halkaas. Runtii ma geli doono. Waxaan saan shalay idiin sheegayna, 300 oo sano ka hor ayaa mathematically, xisaab ahaan, waxaan dadkii hore may aqoon. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala leeyay "Wakullun fii falakin yasbaxuun", waqtigii saxaabada iyo waqtigii maaragtay waqtiyadii ka dambeeyey, kuwii kasii horreeyeyba, sidaas yani iminka maanta aynu u fahamsannahay, midna mid aanu u jiidhayn. La shamsu yanbagii laha an tudrika alqamar wala leylu saabiqu nahaar, waxay ka dhalanayaan yani wareeggaas oo ay wareegayaan iyo wareeggaas yani noocuu yahay. Marka calayta xaal yani wareegga labaad ee dhulka waxaa ka dhasha habeenkii maalinta. Dayaxu wareega dhulku ku wareegayaana waxaa ka dhasha dee bilahan qamarigeenu tirsanno, muxuu ahay, bisha Ramadaan ay ka mid tahay, Shacbaan, Shuwaal and so on, ayaa maaragta yani ka dhasha. Dayaxu wareega dhulku ku wareegayo, soo bixidu habeenkii ka soo baxo xaggaas bariga oo sidaa u socdo ma aha kaasi. Ama dee qorax cadceeddu soo ma soo baxdo, ma dhacdo, ma cadceeddaa socota mise dhulka? Ya dhulkaa socda wakaas. Dee waxa weeyaan yani waa waxyaalaha macluumaadka caamkaa la yidhaha general knowledge-ka loo baahan yahay inaynu wada naqaano. Cadceeddu yani socodkan aad mooddo inay socoto, aynu moodayno oo apparent, waxa weeyaan dhulka ayaa dhinaca kale u wareegaya. Dhulku waa kurawi, waa kubad, waan idin tusi doonaa insha Allah, waa taqaanaan globeka. Wuxuu u wareegaa min galbeed ilaa bari, saasuu u wareegaa, saasuu wareegaya dhulku, oo tiirkiisii ama udubkiisii aynu sheegnay buu ku wareegaa. Wareeggaa uu dhulku saa u wareegayo, innagiina dhulkii baynu kor saaranahay oo ayaynu u malaynaynaa inay cadceeddu dhinaca u socoto. Marka waa socod nisbiya weeyaan. Dayaxuna saas oo kale. Marka dayaxu habeenkii markuu xagga ka soo baxo, xagga ka dhaco, maaha wareegiisii uu dhulku ku wareegayey maaha. Wareegiisuu dhulku ku wareegayaa waa kan ay ka dhalato dayaxu inuu hilaal noqdo, dabeetana in yar weynaado. Caawo kale maalan uu yahay caawa 9 bishu, markaa taqriiban uu Beder ama 15aad iyo kii bilowgii uu udhexeeyo, meel udhexaysa qiyaastii uu yahay, ilaa uu ka yaraado, haddana uu kalcurjuun alqadiim sida Ilaahay subxana wa tacala ku sheegay uu ku noqdo. Kaa weeyaan kaa kuwaasi manaasishaasi Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ku yidhi, yacni manaasil baanu u qadarnay dayaxa, waa kuwaas. Waxa waa wareega uu dayaxu ku wareegayo dhulka. 27 cisho iyo waxoogay bay qaadataa. Labada cisho kale ama labada cisho iyo barhka kalena waa inta ay kala wareegayaan, oo marbaa dayaxuu yahay waxa loo yaqaano dayax cusub, new moon, oo waa markuu yahay gebi ahaantiisuba uu madow yahay. Dabeetana xagga kalu ka soo bilaabaayo, waa kada hilaalkii baa dhashay in yar baa markaas, yacni inta kale dhulka hadhkiisii, hadhkii dhulka weeya waxaan madoobeynayaa. Marka intaa yar buu qoraxdii ka arkaya, dabeetana intuu habeen kasta qoraxda ka arkayaa sii kordhaysaa, saasu sii kordhaysa. Marka nusuus badan baa Ilaahay subxana wa tacaala marka habeenka iyo maalinta inoogu sheegay. Waxaa ka mid ah Suurat Alacraaf naskan: Ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda fi sittati ayaamin huma istawaa cala alcarsh yughshi alleyla annahaara yadlubuhu xasiisa waالshamsa walqamara walnujuuma musakharaati biamrih alaa lahu alkhalqu walamru tabaaraka allahu rabu alcaalamiin. Waa aayad runtii macnayaal badan xambaarsan. Intaynu inagu uga dan leenahay waxa weeyaan yuqshi leyla annahaar, Ilaahay subxaana wa tacaala habeenka wuxuu ku daboolayaa maalinta, maalintana wuxuu ku daboolaa sida nas kale Ilaahay ku yidhi tuuliju alleyla fi nnahaari wa tuuliju annahaara fi lleyl, way isbedelayaan. Nas kalena waxaa Ilaahay ku yidhi khalaqa asamaawaati waalarda bilxaq yukawiru alleyla cala annahaari wa yukawiru annahaara cala alleyl wasakhara ashamsa waalqamar fi suurati Zumar. Suwar kala duwan ee Suurat Alacraaf, Suuratu Ali Cimraan, Suurat Zumur, Yaasiinna waxbaynu ka akhrinay. Naskan kale Yaasiin, Suuratu Yaasiin: waaayatun lahum alleylu naslakhu minhu annahaar faidaa hum mudlimuun. Kulligood waxay sheegayaan naskan ugu dambeeya Suurat Yaasiin, waxaa aayad ugu filan baa Ilaahay leeyahay bani aadamka inaanu maalinta habeenka ka soo siibno maalinta. Waa sidii salakha neefka maaragtay marka saanta ama haragga laga saaro, saasoo kale waxaa la salkh, sidii oo habeenkii laga soo jiidayo maalintii oo kale, oo maalintii ay ka soo dhex baxayso. Ama sida Ilaahay uu yidhi halkan yukawiru alleyla cala annahaar wa yukawiru annahaara cala alleyl, maalintuu Ilaahay ku duubaa habeenka, habeenkana maalintaa lagu duubaa. Ama halkan kalena waxaa Ilaahay yidhi tuuliju, Ilaahayow yaa rab, yani tuuliju alleyla fi nnahaar wa tuuliju annahaara fi lleyl, maalinta habeenka ayaad dhex gelisaa maalinta, oo walaja bay ka timid dhexgelin, maalintana waxaad dhex gelisaa habeenka. Wa tukhriju alxaya min almayit wa tukhriju almayita min alxay. Naskii ka sii horreeyay Suurat Alacraafna waxaa Ilaahay yidhi yuqshi leyla annahaar, habeenkuu Ilaahay ku daboolaa maalinta, yadlubuhu xahiisan, isagoo yacni daba guranaya oo maaragta yacni sidii waxuu saas oo kale maaragta usoo u raadinaya, u daba taagan yahay, way isdaba taagan yihiin. Washamsa waalqamara walnujuuma musakharaat. Marka nusuustan oo dhan waxay tilmaamayaan yacni habeenkii. Horta marka ugu horreysa waxay noo tilmaamayaan habeenkii iyo maalinta. Habeenkii iyo maalinta waxyaalo badan buu Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay inay inoogu jiraan. Habeenkii waynu nasannaa, waynu seexannaa, oo sakan baa Ilaahay inooga dhigay. Maalintii waynu shaqaysanaa, waynu intaynu soo toosnaynu maaragta yani soconnaa, oo wajacalna annahaara macaasha, maalintii macaash, iftiin qorax baa soo jeeda oo dadku way shaqaysanayaan, way tegayaan. Habeenkii waa la seexanayaa, waa la nasanayaa. Waxaa kaloo inoogu jira waktigii, oo waxaan yani waktigan aynu tirsanayna habeenkii maalinta 24-ka saacadood wax yar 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 baa ka dhiman, seconds, waa taqriiban waa 24 saacadood. Saan hore u sheegayna, maalintaasi waa maalinteenna dhulkeenna, oo maalinta Ilaahay maaha. Ilaahay markuu leeyahay maalan subxaanahu wa tacaala wa khalaqa alarda fii yowmeyn, dhulka waxaa Ilaahay ku abuuray laba casho. Maaha cashooyinkeennan, maalmaheennan ma aha, waayo dee dhulku mabuu jirinba. Waa maalmo Ilaahay unu leeyahay oo laga yaabo inay billions of years ama balaayiin sano ay yihiin.
Markaas waa taa. Marka habeenkii iyo maalinta, marka waxaan oo dhan dee yani Ilaahay subxaana wa tacaala wuu sii sheegay, laakiin qiyaastooda iyo sida loo cabiray iyo sidaynu maaragtay yani maanta u xisaabinaa waa xadiid, way cusub yihiin. Dadkii hore dee saacaddan oo kale may haysan, ama saacaddan maanta aan haysan digitalka may haysanin, waxbay yaqaaneenoo way qiyaasi jireen. Laakiin saacadaha maanta aynu dee waxaynu gaadhnay heer maanta aynu isticmaalno waxa loo yaqaano saacadda atomica, atomic clock, oo saacadahan digitalka ee telefoonada inoogu jira iyo kuwan kale iyo waxaan oo dham ay ku dhisan yihiin, ay ku xidhan yihiin saacadaha kombyuutarada ku jira, saacadaha laptopyada ku jira, saacad bay ku xidhan yihiin weyn oo dee masjidkanba yani qiyaastii ka weyn oo la yidhaahdo cesium atomic clock. Laba meelood bay yani ku yaallaan, laabab waaweyn weeyaan. Markaas innaga macno badan inooma samaynayso bani aadam ahaan second ama nus second, laakiin acmaasha qaarkood, waxyaalaha qaarkood la qabto iyo experimentka qaarkood oo la sameeyo iyo GPS oo kale iyo satellite-yada, yani ilbidhiqsi marka 10 ama 100 meelood loo qaybiyo ama 1000 meelood loo qaybiyo, meel ka mid ah ayaa faraq u samaynaysaa. Marka waxa bani aadamku u baahdeen yani qalab aad iyo aad daqiiq u ah oo wakhtiga u sheega. Waa taas Ilaahay subxaana wa tacaala dee saas yani kelimaadkaa laguma cabirin, laakiin habeenkii iyo maalintu saa isku yihiin ee midna aanu midka kale wala leylu saabiqu nahaar dhaafi karaynin, waa diqadaas, diqa atomic clockaas weeyaan. Yani saas ay maaragtay waxna waxa kale maaragtay aanay u dhaafi karayn ee habeenkii maalintaas maalintii saa u daba taagan yahay. Waxaanay ka dhalatay, saan sheegay, wareegaas dhulku uu tiirkiisa ama axiskiisa ku wareegayo. Marka nusuustaas in yar baan doonaya in insha Allah ku daro. Horta waxbaan idin tusaya, ma aqaan inay soo bixi doonto iyan kale. Waa iska yani waa model. Waxaa wareegay dhulku waa kurawi, soo ma arkaysaan? Dadka qaar baa idhaahda yani dhulku waa sadxi, ama dadka qaarkood baa, muslim keliya maaha, taa gaaladaanu la joogno Maraykan waxaa jira dad la yidhaha gruubo la yidhaahdo flat earthers. Waxa weeyaan dad aaminsan dhulku inuu yahay flat, oo dee muslimkeenana way ku jiraanoo naskan qur-aankaa dad qalad ka fahmay weyan. Ilaahay leeyahay afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat waila alsamaa'i kayfa ruficat waila aljibaali kayfa nusifat waila alardi kayfa sutixat waila alardi sadxigaas ama famshuu fii manaakibiha, garbaheeda ku socda, sida labadaydaa garab ay u siman yihiin oo kale. Maase dadka qaarkood yani waxay yidhaahdaan dhulku wuu siman yahay oo dee wuxuu leeyahay meel laga dhaco sida. Marka sinaantan Ilaahay sheegaya yani waila alardi kayfa sutixat waa sida innaga indheheenna inoogu muuqato, laakiin xaqiiq ahaan dhulku waa kurawi, sida kubaddaaya waa wareegaysa weeyaan, ayuu u wareegaya, axiskiisii waa ku wareegaya, tiir ama udub yani ku wareegaya khayaaliya. Cadceeddiina iftiinkeeda, cadceedda wataas waa falaadhahaas aad arkaysaan, waa falaadhihii cadceed oo kale. Waa waxaan waa yani waa maaha sawir saxa maaha, waxa weeyaan waa model, waa mala awaal, waa mala awaal actually maaha, waa sax, laakiin waa waxa la farsameeyey, ma garatay? Macnaha saasay u shaqaysaa weeyaan. Marka habeenkii iyo maalintii saasay isu daba taagan yihiin. Dhinacaa madoobi waa dhinaca qoraxda ka fog, dhinacan iftiinkiina waa dhinaca qoraxda kolba soo xiga. Marka dhulkeenu saas u wareegayo, marna dhinacan qoraxdii eegaysa, haddana way wareegaysaa dhinacii qoraxda markii hore eegaya, xaggan u soo maraya, habeen buu noqonayaa. Diyaaradaha haddaad raacdeen waxaa laga yaabaa inaad maalan marka qaarkood waxay soo saaraan kolba halka la marayo iyo maabka adduunku siduu yahay. Marka waad arkaysaa dhulka inta iftiinka ah, inta weli aanay qad cadceeddii gaadhin, inta habeen weli ku jirta, inta maalin ku jirta. Marka dhulkoo dhammi maalin kuma wada jiro, Habeenna kuma wada jiro, marba marba inbaa maaragtay yani ku jirta. Haddaan soo gabagabeeyo, waktigan aynu tirsanno marka salaadahoo kale maalan maxaynu ku tukannaa? Waa maxaa rasuulku sala allahu alayh wasalam iyo asxaabtiisa ay ku tukan jireen? Ma dayaxa mise cadceedda? Cadceedda oo kaas cibaadaadkii qaar baa cadceedda ah oo shamsigii, sida Ilaahi subxana wa tacaala litaclamuu cadad asiniina walxisaab inoo yidhi dayxii iyo cadceeddii, cadceeddii iyo dayxii, si aad litaclamuu cadad asiniina walxisaab, xisaabaadkeennii iyo tirsigeennii aynu maalmaha iyo sanadaha iyo tirsanaynay qaar baa qoraxda. Marka taas yani qoraxda lama odhan karo gaalada iska lahoo, de magacyada waa la bedeli karaa. January iyo February magacyadaasi waa magacyo ka yimid yani Romanski, Roman Empire-kii ama imberatoriyadii Romanka, waa la bedeli karaa. Laakiin shamsiga, yani tirsiga shamsiga ah, magacaynu doonaa aynu u bixinaya, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala inoo jideeyey oo magacyada aynu inagu samaysanayno haddii doono ula bixi karaa. Marka salaada maxaa lagu tukan jiray beriga? Cadceedda. Maxaa la odhan jiray maalan subaxii fajarka? Fajru saadiq iyo fajru kaadib baa kala jira. Waxaa khad marka hore waxaa soo baxay leyn dheer oo iftiina, deetana markaas laguma tukado, fajrulkaadib baa la yidhaha, fajru saadiqaa la sugayaa. Deetana duhurkii waxaa la eegayaa zawaalka, hadhku yani marka maalan inuu zuulay in yar dhinacaas u kacay hadhkaagu, markuu in yar dhinacaa u iisho zawaal baa la yidhaahdaa. Casarka waa yani hadhka iyo joogga qofka iyo hadhku markay isleekaadaan, madhabka Shaaficiga madaahibta intooda badan, madhabka Xanafiga ana laba jeer hadhku markuu laba jeer dherarkaaga leegyahay. Haddaad 1 mitriyo barh tahay, hadhku markuu 1 mitriyo barh yahay ayaa casarku soo gelaya, ama 2 mitir ama 3 mitir fi calaa madhab Xanafi. Maqribka saase ghuruub shams soo maaha, cishaayiga shafaqa cas markuu qaybsamo, waa kulligood maxay ku xidhan yihiin? Cadceeddii, cadceeddii bay ku xidhan yihiin. Maanta ma cadceeddaynu ku tukannaa mise wax kaleynu ku tukannaa? Weli cadceeddii baynu ku tukannaa. Cadceeddii salaaddii cadceedda ku tukanno ismay bedelin, laakiin maxaa isbedelay? Waxay isbedelay habkii loo sugayey, habkii loo sugayey zawaalka ama shuruuqa subax fajarka ama ghuruub shams maqribkii ama cishaa, habkii baa isbedelay. Habkaasina wuxuu ku yimid bani aadamkii oo bartay sida yani aan dadka muslimiinta ana runtii ugu horreeyey xaqiiqa. Hadaad saacadda ku noqotaan, saacadda yaa keenay iyo wakhtiyada xisaabintooda? Bani aadamkii oo bartay si weliba daqiiqa oo weli maanta waktigan aynu joogno, yani maxaa la yidhaahdaa, second marka loo qaybiyo intaa dhowr kun oo meelood meel ka mida waxaynaan inagu dee qiyaasi karayn ayay khalad geli kartaa. Macnaha waxa weeyaan boqolaal sannadood bay qaadanaysaa in xisaabaadka calculationska la sameeyey ay qaldamaan. Si daqiiqa ayay oo weliba ku dhisan meel kasta meesheeda. Hargeysa markaad joogto waxaad soo qaadanaysaa telefoonkaaga, waxaad gelinaysaa wakhtiga salaada Hargeysa, wuu ku soo saaraya waqtiyadii oo dhan. Maxaa lagu xisaabinayaa? Dhigaha iyo loolka, waxaa la yidhahda af Soomaaliga latitude-ka iyo longitude-ka meesha aad joogto. Waatan maanta maalan dowladda hoose haddaad tagto waad tidhahdo balkaali jagadaydii iisoo eega, nin bay kusoo raacinayaan, jagadaadii baad geynaysaa. Muxuu samaynayaa? Telefoonkiisa, mobile phonekiisa smartkee uu haysto ayuu gelinayaa, wuxuu u sheegayaa exactly in the degree. Weliba degree keliya maaha, degreegu waxa weeyaan waa Soomaaliga maxaa lagu yidhaha, waa daraja luqa alcarabiya. Deetana darajadii waxaa kusii xiga minute, deetana waxaa kusii xiga second. Minutekii secondkii waqtiga maaha, waa qaar.
Marka halkaa aad taagan tahay, bartaa aad taagan tahay, jagadaada ku taallo, weliba gees kasta, afarta gees waxaa la soo saarayaa, muxuu ahaayey, digriyada waa laba nooc. Digriyadan bari ilaa galbeed u socda waxaa la latitude, kuwa koonfur iyo waqooyi u socdana maxaa la yidhaahdaa? Longitude. Yani ha latitude-ku waxa weeyaan saasay u socdaan. Kuwa la yidhaahdo malool baa la yidhahda, dhiguhuna waa kuwa saa u socdee min waqooyiga adduunka ilaa koonfurta adduunka saa u kala socda. Marka iyagu waa 360, kuwan kalena waxa weeyaan waa 180. Marka sheeko kale yaan idiin geli. Marka waxaan doonaya runtii inaan idin yaro dareensiiyo, kolley marar kalena waynu ka hadli doonaaye. Saacad iminka halkan saacad baa suran, soo maaha? Imaamku subaxii fajarka dibadda uma baxo, fajr saadiqii inuu dhashay in kale uma baahna inuu baxo, ama habeenkii maqribka markas aynu afurayno halkaa inuu istaago uu yidhaha qoraxdii ma dhacday cadceed, ama duhurkii zawaalka. Muxuu samaynayaa? Tanaa u sheegaysaa, taasaa u sheegaysa oo maaragta yani u tilmaamaysaa. Marka salaadaheennii iyo acmaasheennii, yani dee cibaadaadkeennii, muxuu ahay, soomkii, salaadii keliya maa, soomkii, xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajri, de Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi, taasi halkaas aynu ka helaynaa. Dibadda inaynu u baxno uma baahnin, inkastoo dee dadka miyiga, reer miyiga oo kale ay u baahan yihiin inay u baxaan, haddana kama qaldanto. Anu berigii ololihii baan joogay miyiga, waa nin yar baan ahaa, waanu soomi jiray, xabada nagama qaldami jirin. Saacadna maan haysan xataa, iyaguna saacada may haysan, laakiin afurka afurka, suxuurta waa suxuurta, salaadaha waa salaadaha, way yaqaaneen. Marka ummad kastaaba dee Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigeeda ayuu siiyey. Marka sheekada yani dayaxa ayaynu iyadana sheegi doonaa, waan yani halkaa usaynu ku joojin doonaa. Cadceedda waxay nagaga xidhan salaadii iyo yani waqtiyada bilowga iyo dhammaadka soomka, cadceedday nagaga xidhan yihiin waqtiyadaasi. Iyaga meel baa la dhigay, waa la xaliyey, bani muslimkuna way aqbaleen. Waqti dheer bay runtii qaadatay. Anu waxaan soo gaadhay iyadoo waraaqo yaroo kuuskuusan gidaarada lagu dhejiyo oo maalinba mid saa loo jeexo. Ma xasuustaan? Ya beri dhaweyd bay joogeen. Wakaa saas kolba dagaal baa ka dhacay taas, ma garata? Aadaankan microfoonka lagu aadaamayo waxaa dadka muslimkaa kala qabsaday, malayn maysid. Yani minaaradahan maxaa loo sameeyey bay yidhahdeen, waa in qof mu'adinku minaaradda fuulo uu halkaa ka addimo, iyo maahee minaarad mar walba uu sii korayo soo koro uma baahnine, microfoonka aynu ka addino. Salaadaha masaajidada waaweyn oo kale waxaa muballiq baa jira in la yidhaha, nin halkaas bartanka oo kale taaganoo imaamku markuu Allahu akbar yidhaahdo isna Allahu akbar. Dee daruuri bay ahayd berigaa hore, mikrofoonadan iyo samaacadahan masaajidada ku dhex yaallaa may jirin. Marka dadka muslimkaa waxaa isbedelada dhacay oo dhan, yani TV yaa yimid, radioyaa yimid, waqti dheer bay ku qaadatay, muran fara badan iyo qarjashaac fara badan. Madbacadaha xataa markii ugu horreysay ee madbacada la soo saaray, dadka muslimkaa qaar badan baa diiday madaabicdaas in wax lagu daabaco. Innagaana dadka muslimkiihi iyagaa ugu horreeyey runtii culuumtan maanta oo aasaaskeedii dhigay. Saan shalay idiin sheegay, 7 qarni ayaa jira oo qarnigii 8aad ilaa qarnigii 15aad ka soo bilaabmaya, oo loo yaqaano casriga dahabiga ah ee cilmiga, oo Yurub berigaa iska hordeeyay ay ku jireen iyagu cusuur madow, dark ages ay ku jireen, muslimiintay cilmigaa ka qaateen. Unbaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii muslimkaa yani ku riday ihmaal oo iska seexdeen ilaa waxay soo tooseen iyadoo la duulayo. Markaasay yidhahaan waa sixir. Duulimaadkii waa la jiidayay uun dadkan. Markaas TV yaa yimid, dagaal baa ka dhacay, ma xaaraan baa, ma xalaal baa, ma la isticmaali karaa, ma kamarooyinkan iminka aynu haysanee dee meel kasta saa u taagan, wax kasta. Marka waxaan u jeedaa awqaaddii cadceedda inagaga xidhnaa oo salaadii iyo Soomka bilowgiisa iyo dhammaadkiisa, afurkii, suxuurtii, wixii oo dhan waa runtii waa la xaliyay, alxamdulilah. Yani waa cilmi bani aadamka Ilaahay subxaana wa tacaala gaadhsiiyey. Waxay noo hadhay tii tan had iyo jeer muranku ka dhasho ee Ramadaanta iyo ciidda Shawaalka. Ramadaantu iyo bilaha dee hijriga oo dhami goormay kow noqdaan, maxaa lagu garanayaa? Taana mar kaleynu insha Allah ka hadli doonaa. Wallahu subxana wa tacaala aclam.